Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa saaka kooxda Al-Shabaab waxay dagaallo xooggan kula galeen deegaanka Maxamed Xasan oo u dhexeeya deegaanada Baardheere iyo Beerxaano ee dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, ciidamada huwanta ah ayaa weerar ku qaaday subaxnimadii hore ee saakay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku dayayay in ay si dhuumaaleysi ah deegaankan isugu abaabulaan, islamarkaana ay weeraro kala duwan ku qaadaan fariisimaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee macuusleyda loo yaqaano ay ku leeyihiin duleedka deegaanadaasi. Howlgalkani ayaa yimid kadib markii ciidamada dadka deegaanka oo aan ogoleen in mar kale kooxda ay ku soo dhex gambadaan ay si dhow la shaqeeyeen ciidamada qaranka Soomaaliya, islamarkaana ay qayb ka yihiin dagaalka hadda socda, taasi oo sababtay in cagta la mariyo fariisimihii Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. In badan dhulka gobolka Hiiraan ayaa horey looga xoreeyay kooxda Al-Shabaab oo wajahaysa guluf dagaal oo culus, waxaana haatan socda howlgalladii ugu dambeeyey ee guud ahaanba la doonaya in lagu ciribtiro kooxda Al-Shabaab, iyadoo kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii howlgal uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ka dhacay deegaano dhowr ah oo ku yaala jiinka webiga Shabeelle ee koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo lagu burburiya fariisimo, hub iyo sidoo kale doonyo kala duwan oo u raray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkaasi ayaa waxay ciidamadu ku burburiyeen dooman ay isticmaalayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku xirnaa webiga Shabeelle oo Shabaab ay ku dhuumaaleysanayaan amase si dhuumaaleysi halkaasi uga gudbi jireen, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo warbaahinta la hadlay. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxaa laga xoreeyay deegaano dhowr oo ku tirsan webiga Shabeelle oo ay ciidanku si nabad ah kula wareegeen kadib markii iskaga carareen kooxihii Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku sugnaa, islamarkaana halkaasi muddooyinka badan ku sugnaay. Si kastaba haatee, dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah ayaa wejigiisii koowaad laga gaaray guulo wax ku ool ah, iyadoo kooxda laga xoreeyay deegaano hor leh oo sanado badan ku jira gacanta kooxda, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu dilo kumanaan ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare sida ku-xigeenka ama si dhaxal sugihii dhammaa ee kooxda Cabdulaahi Nadiir iyo sidoo kale kooxa kale. Cabduqaadir Bare Ximilo, Somali TV, Muqdisho.